Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan xog gaar ah waanu ku eegi doonno kursigii uu horay Beledweyne uga soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doorashadiisa dhowaan la qabanayo. Kursigaas rajada Fahad Yaasiin uu ka qabo hadda waa ay sii yaraanaysaa. Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, ayaa kursigaasi isagu hadda damaacinaya. Waxaanu eegi doonnaa xogaha hoose ee ku jira doorasho la filaya dhowaan in loo qabto kursiga Hob 86 oo isagu muran badan uu ka yimid markii doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Beledweyne, isla markaana uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA. Aan ku bilaabase, waxaa soconaya diyaar garowga ama waxaa la filayaa in la qabto doorashada kuraasta ka dhiman Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaarkood ahaa kuwo dood badan abuuray, islamarkaana kuraastaas ay ku jiro ama uu ka mid yahay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku soo baxay 20-kii Febraayo ee sanadkan 2022. Inkastoo xukuumaddii xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Roble xilligaasi ay iyadu hor istaagtay saxaanshiyaha doorashadii Fahad Yaasiin uu ku soo baxay kursiga Hob 86, ayaa sida hadda muuqata mar kale ay dagaal kursigaas markaas uu ka dhex curanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD ayaa dadaal ugu jira in kursiga Hob 86 uu helo, islamarkaana uu soo qaato wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo la aaminsanya inuu ka mid yahay madaxda sare ee kooxda Damul Jadiid, maadaama uu hadda haysto Faarax fursad lagu siin karo xildhibaannimadii uu horay markaas ugu fadhiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qudhiisu weli isma dhiibin oo rajada uu qabo ayaa ah in kursigaas loo fasaxo, doorashadii uu ku soo baxay bilowgii sanadkan la diiday ay sax noqoto, inkastoo culeys badan weli ay jiraan, xilligaanna aysan jirin cid garabkiisa ah. Beesha reer oo Xasan oo xaq u leh kursiga ayaa kuwa go'aamin doona qofka la siinayo Fahad iyo Faarax kursiga xildhibaannimo ee Hob 86, iyadoo kooxdii Nabad iyo Nolol ay lacag badan markaasi ku bixisay, haddana ay ku bixin doonto sidii markaasi mar kale uu u qaadan lahaa kursigan uuna uga soo bixi lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale kuraas kale oo iyaguna la hakiyey doorashadii xildhibaannimo iyagu ama xildhibaanadii ku soo baxay ayaa iyaguna lagu wadaa in la qabto, waxaana isha si weyn loogu hayaa kursiga Faarax iyo weliba Fahad ay markaas isku hayaan ee Hob 86 ee ay leedahay beesha reer oo Xasan. Fahad isagoo markaasi ahaa milkiilaha dowladdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku fashilmay soo qaadashada kursiga Hob 86. Dad badan hadda waxay isweydiinayaan, isagoo markaan aysan joogin saaxiibadiisii xafiiska dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, islamarkaana ay villada ka arriminayaan koox markaasi si weyn u mucaaradsan ula dagaalantay kooxda Nabad iyo Nolol, ma tahay suuragal in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo hunguriyeeyo ama uu soo damaaciyo kursigan? Doorashadii kursiga Hob 86 oo uu horey uga fudhin jiray Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa Beledweyne ka dhacday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo isagu isqarin jiray ayaa mar qura soo muuqday xilligii ay soo dhowaatay doorashada kursigaasi. Beledweyne ayuu iska xaadiriyey isagoo markaasi doonaya in la doorto. Waxa uu samaystay odayaal markaasi beesha reer oo Xasan ah iyo ergo gaar ah oo xitaa la sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda NISA, kuwaas oo ugu dambeyn la sheegay in Fahad Yaasiin ay ugu doorteen magaalada Beledweyne, si la mid ah sida loo dooranayo kuraastii kale oo qaarkood doorashadoodii dad badan ay ku tilmaameen wax lala fajacay marka loo eego kursiga qofka ku soo baxaya ooba la sii ogaa oo markaasi dabcan u ekeed in loo xiray qofkaasi kursiga. Laakiin Fahad doorashadaas guusha uu ka gaaray kadib waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoona guddigii doorashada xilligaas ay qaateen go'aankii Roble oo markaasi waa la hakiyey, dib ayaana loo celiyey kursigaasi. Ugu dambeynna waxaa lagu dhawaaqay dib u qabashada doorashada kursigaas. Laakiin kursiga Fahad iyo kuraas kale oo dhowr oo ka tirsan baarlamaanka doorashadooda lama qaban, waxaana hadda la leeyahay waxaa suuragal ah in doorashadan ay noqoto mid markaasi loo xiro Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Fahadna markaas uu dibadaha iska dawaafo.